Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, hadday iyaga Soomaali isla iyagaa isu dhan, iyaga annaga hal dad ah, khayr baanu la jecelahay walaalahayo Somaliland inta goosashada rabta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba. Laakiin annaga inoo taallaa sidaan u heshiin lahay. Dal kale oo dibad iyo xoogo kale nooma goyn karaan sidaanu u jiri lahay. Marka mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado, waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo maaragtay wada hadalladayadii. Maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad? Somaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan, adduunka meel u aqoonsan ma jirto saas. Arrinta xiriirkaan u jaray Jamhuuriyadda Guinea, waxaan ku nidhi wuxuu ku saabsan yahay, waxaa keenay Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qarannimadayada, midnimadayada iyo wadajirka ummadayadana khatar gelisay. Khaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah uu caqabad ku yahay inay dib u dhac ku sameyso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo isu ururinta dadka Soomaaliya. Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in maaragtay ololahaa socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaanu codsannay in ay adduunku naga kaalmeeyaan inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta.